Xeebta magaalada Boosaaso oo ah meelaha ay u dalxiis tagaan dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina, waxaa markii ugu horeysay laga dareemayaa in dadka ku dhaqan magaaladaasi ay aada ugu soo dalxiis tagayaan, waxaana la arkayay dadweyne kala duwan oo ku damaashaadaya xeebta magaalada Boosaaso. Waryaheena aalaaba inooga soo warama magaaladaasi, Shucayb Cali Sheekeeye, ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku suganahay xeebta weyn ee magaalada Boosaaso oo ka mid ah goobaha loo soo dalxiis tago ee ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobta tan maalmaha fasaxa oo Jimcaha iyo Khamiistu ay ka mid yihiin waxaa yimaada dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Daawadayaal, waxaan waraysiyo la yeelan doonaa dadweynaha halkan u soo dalxiis tegay iyo dabcan dareenkooda. Waa xeebta weyn ee magaalada Boosaaso. Xanaan, waxaa ka mid ahay dadka halka usoo dalxiis tegay. Bal ka waran jawiga macaan ee xeebta iyo magaalada Boosaaso iyo galabta.
Wallaahi galabta galab lama mid aha, kolba lama sheegi karo. Jawigeeda aad buu u degan yahay magaalada, asal weeye. Annaga iyo asxaabtayda meesha inaan ku baashaalnaa u nimi.
Bal ka waran intii halka joogtay aad ku dalxiisaysay, maxaa si gaara ama oran kartaa ugu weynaa oo ku cajab geliyey?
Wax si gaara ii cajibiyey waxaa jirta cimiladeeda, leydha ka dhacaysa, dadka jooga lamaanaha ah, intaas aan aad uga helay.
Waxaan ku sugannahay, saad u jeeday shacab, xeebta magaalada Boosaaso oo ah mid aad u mashquul badan oo dabcan dhallinyaro badan ay ku damaashaadayaan oo ku dalxiisayaan. Rumaantii aniguna waxaan ka mid ahay dhallinyarada maanta timi oo ku damaashaadaysa xeebta Boosaaso maalmaha Jimcaha. Rumaantii xeebtu aad bay u mashquul badan tahay oo dad badan baa waxay uga yimaadaan magaalada Boosaaso iyo waliba dabcan magaalooyinka kale ee ku dhowdhow, sida Laag oo kale baa looga yimaadaa iyo Ceeldaahir iyo Carmo oo kale baa dad ka soo gaaraan oo ku damaashaadaan. Marka rumaantii waxaa la odhan karaa waa meel aad u jawi aad u degan leh oo dabcan waa ujeedaan see dhallinyaradu iyo dabcan ay ugu damaashaadayaan oo rumaantii aad u farxad badan dabcan sheekaya.
Aad baa ugu faraxsanahay inaan dhulkayga hooyo ku baashaalo. Xeebta intaa baaxadeedu leeg tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed way ku wada dalxiisayaan, way ku baashaalayaanin. Annaguna sidoo kale waxaan u nimi inaan ku baashaalno, maadaama ay tahay xeebtii annagu aan iska lahayn oo dalkayaga iska lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Bal ka warran dadweynaha halkan, dadweyne fara badan baa dabcan halka usoo dalxiis tegey. Bal ka warran adigu maalin walba halkan ma usoo dalxiis tagtaa, ma timaadaa xeebta magaalada Boosaaso, khaasatan toddobaadkii oo kale? Haddaadan maalin walba iman, toddobaadkii meeqa jeer ayaa timaadaa?
Toddobaadkii waxaan imaadaa maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcada.
Magacayga waa Samiiro Axmed.
Samiiro, waxaad ka mid tahay dadka halkan usoo dalxiis tagay xeebta magaalada Boosaaso. Bal ka waran xeebta weyn ee magaalada Boosaaso oo dabcan ay dad aad u fara badan ay usoo dalxiis tagaan maalmahan oo kale.
Walaalo, horta runtii maalinta Jimcaha baa usoo dalxiiska u nimaanaa. Waa meel jawi fiican dee naftana lagu raaligelin karo. Marka exactly dadkoo dhan baa Jimcada yimaada, anaga keliya ma aha. Waa ujeedaa waxa bulsho joogtana.
Waxyaabo badan baa jira oo aan aad ula dhacay. Horta waxaa kow ka aba dee hawada aadka u macaan oo aan meelna laga heli karin. Waxaan kaloo dhalinyaro badan oo aan asxaab nahay baan meesha isugu nimaadnaa. Macnaha farxad aan la qiyaasi karin baan la kulmaa markaan imaado. Insha Allah maalin kasta Jimcada dambe kastana waa iman doonaa haddii la yidhaahdo. Dadkana waa ku boorinaya inay yimaadaan, waa nimco Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada dhulkiinni weeye. Saasaan insha Allah idinku baraarujinaya.
Xeebta weyn ee magaalada Boosaaso waxay ka mid tahay dabcan goobaha jawigoodu uu aadka u macaan yahay ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa yimaada dadweyne aad u fara badan oo halkan dabcan farxad ku qaata oo maalmaha kale iyagu mashquulsan, maalmaha ay fasaxa yihiin halkan nasiino iyo farxad ku qaata. Waa Shucayb Sheekeeye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.